Waxaa soo kordhay xiisad u dhaxaysa Puntland ee ciidanka BSF ee uu hogaamiyo Maxamuud Cismaan Diyaano ee fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso. Waxay soo saareen BSF qoraal digniin ah oo ay ka soo saareen garoonka Boosaaso. Digniin bay u direen Puntland. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay garoonkaasi laga agfogaado, wax walbana ay ka dhici karaan. Haddaba maxay tahay sababta ay ciidanka BSF xilligan digniinta u soo saareen? Ma dhici karaa dagaal mar kale Boosaaso ka dhaca oo dhex mara ciidamada BSF iyo kuwa Puntland ee kaleeto, oo magaaladaasi la xasuusto in hadda kahor dagaalkii ka dhacay ay dad fara badani ku dhinteen, dad fara badani ku dhaawacmeen, khasaare hantiyadeed dhacay, magaaladana lagu barakacay? Waxaynu dul istaagi doonaa ciidamadaasi, dhinaca awoodaynu ka eegi doonaa ay haystaan, dhinaca waxaynu ka eegi doonaa Puntland laftigeeda waxyaabaha laga filan karo. Yaa tanaasuli doona mar haddii garoonkii Boosaaso ay markaana BSF leedahay diyaarad ka soo degi karta ma jirto, shacabka ka agdhow ka guura? Waxaa la jooga Maxamed Farmaajo oo isha soo mariyey qoraalkii BSF iyo sidoo kale dhacdooyinkii maalmahan ugu taagnaa ee kala duwanaa, meeshuu ka soo bilaabmay xiisadan iminka taagan Puntland, waxa laga filan karo iyo arrimo kale. Farmaajo, soo dhow. Bal marka hore waxaad noo dulmartaa anaga iyo daawadayaashaba qoraalkan BSF ka soo baxay ee aad ku koobnaa nuxurkiisa.
Dabcan Shuko, intaanan u gudagelin qoraalka ka soo baxay BSF oo dabcan markaasi xaruntooda ugu weyn ay tahay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, tan iyo habeen hore waxaa soo baxay ilaa iyo laba kiis oo lagu tilmaamay afduub, kuwaasoo laisku aaneeyey. Suxufi lagu magacaabo Maxamuud Jamaal Dooxa oo ka tirsan xafiiska warfaafinta ee BSF ayaa waxaa la tilmaamay 3dii bilood u dambeysay inuu ku xirnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana habeen hore mid ka mid ah injineerada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo lagu magacaabay Cabdirashiid ayay afduubteen dabcan ku xubeysan. Waxaana markaasi kiiska Cabdirashiid ama injineerkaasi magaalada Boosaaso loo aaneeyey mid markaasi la xiriiray wariyaha ku xiran magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee ka xiran BSF. Waxaana isla markiiba magaalada Qardho isla maalintii ka dambeysay baa lagu afduubtay maamulaha shirkadda Amal Bank qaybteeda magaalada Qardho. Waxaana mas'uulkan lagu afduubtay magaalada Qardho oo magaciisa la yidhaahdo Yuusuf Salaad Maxamuud Yuusuf Dheere, uu markaasi hayb dhow la yahay sida la tilmaamay maamulka BSF, gaar ahaan Maxamuud Cusmaan Cabdullaahi Diyaano. Kiisaskaasi dhacdooyinka ah oo iyagaba laisku wada aaneeyey ama inay kuwa isku xiran oo dabcan laisku aaneeyey ayaa dhacay. Kadib shalay waxaa shir jira ay qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, waxaana wax laga weydiiyey kiiskan afduubyada ah oo la tilmaamay in wax ka ogyahay, wuxuuna ku gaabsaday in arrimahan amniga wax laga weydiiyey wasaaradda ama wasiirka wasaaradda amniga, wuxuuna carabaabay in kiisas noocaan ah oo afduub ah uusan hadda caddayn karin. Intaa kadib tan iyo maalmihii u dambeysay si guud bulshada Puntland waxay dhegta u taagaysay xaaladda BSF iyo sidoo kale xukuumadda Puntland oo aan horey u wanaagsanayn tan iyo markii laga soo bilaabo dagaalkii Boosaaso sanada ka hor ka dhacay. Waxaana maantay wax walba banaanka keenay waraaqad si qayaxan u qornayd oo kasoo baxday BSF. Dabcan waxay ahayd mid kamid ah waraaqooyinka, waraaqad aan la filayn bay ahayd, laakiinse waraaqadu, Shuko, waxyaabo kala duwan ay isugu jirtay oo ah dabcan cabasho iyo sidoo kale digniin cajiib ah oo baqdin gelinaysa shacabka Puntland iyo kuwa magaalada Boosaasoba ayaa ku lifaaqnaa. Dabcan qoraalka kasoo baxay wasaaradda amaarada BSF ama Puntland Security Force waxa uu qornaa sida tan. Wuxuu ahaa: sida la wada ogyahay, garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo ah goob duulimaadka rayidka ah loogu talagalay waxaa laga dhigay xero ciidan muddo 3 sano ah. Waxaa la diidan yahay in BSF cid u socota ay kasoo degto ama markaasi saraakiisha BSF ay ka duuli karaan. Sidoo kalena waxaa laga hor istaagay in dhaawacyada ay markaasi ciidanka BSF lasoo kulmaan laga dhoofiyo ama laga qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Inta kadib qoraalka waxaa lagu sii muujiyey, waxaa yidhi: maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2024, BSF waxa ay isku dayday in ay askar ka tirsan ciidanka BSF ta oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaasi oo u baahan in caafimaad degdeg ay ka helaan dibadda, garoonka diyaaradahana ay ka dhoofaan, laakiin laga hor istaagay. Waxayna sheegeen in markaasi khatar la geliyey nafta askartii waday iyo iyagoo markaasi dhaawac ahaa ama dadkii dhaawac ahaa, iyagoo oo dalkooda usoo dhaawacmay ama usoo shaqeeyey, sida ay ku muujisay BSF qoraalka kasoo baxay. Waxayna markaasi yidhahdeen arrintaasi waa arrin ugub ku ah, waxa ayna dhabarjab ku tahay, ay yidhaahdeen, dadaalada lagu difaacayo dalkana lagu xoreynayo khawaariijta.
Ama dadka markaasi amniga kasoo horjeeda. Intaa kadib waxaa qoraalkan aadka u weynaya ayaa ah digniin adag ayaa kasoo baxday oo si qayaxan u qoreyd BSF, waxaana digniintaasi ahayd: garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ma ahaan doono goob u xiran cid gaar ah ama markaasi qoys gaara uu yeelan karo. Waxaana uga digaynaa, ayaa la yidhahday, dhammaanba shacabka ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso in ay isaga fogaadaan ama ay markaasi isaga guuraan. Sidoo kale dhammaanba duulimaadyada rayidka ah waxaan uga digaynaa inay isticmaalaan ama aysan isticmaalin garoonka diyaaradaha ilaa lagu soo celinayo waxa lagu yeero gacanta uu hore dabcan waxa ay ugu yeeraan in gacanta gaarka ah uu hadda ku jira, sida ay ugu tilmaameen, inta laga saarayo ama xaaladda la dhameynayo, in aysan shirkadahu diyaaraduhu aysan diyaaradooda kasoo dejin garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Warkaasi wuxuu noqday, Shukow, war hadalhayn weyn abuuray. Inta badanna madaxweyne Deni iyo BSF xiriirkooda ma wanaagsan, sidii loo ogyahay sanadka ka hor dagaalka dhex maray.
Waayahay Farmaajo, garoonka waxaanu xogo ku helnay inay gacanta ku hayaan ciidanka BMBF ee Puntland, sidoo kalena ay ciidankan kale ee BSF ta isku fiicnayn. Waxaa kale oo la sheegaa oo BSF ay sheegtaa in markay noqoto madaxweynuhu uu islabadaas ciidan dhexdhexaad aanu dhinaca BMBF ta u badan yahay. Digniintan ay soo saartay BSF ee ku socota shacabka iyo diyaaradaha rayidka maxay noqon kartaa baa la is oran karaa?
Dabcan Shukow, horta marka koowaad waxay si cad banaanka kusoo saartay tuhumkii la wada qabay ahaa khilaaf xoogan oo runtii is-aaminaad la-aan kala abuuray xukuumadda Puntland iyo BSF inuu jiro. Intaa kadib xaaladda magaalada Boosaaso oo sanad ka hor uu dagaal adag ka dhacay in mar kale ay markaas u jihaysatay xaalad dagaal, maadaama BSF ay muujisay in haddii garoonka ay diyaarad kasii degaan ama markaas sida ay sheegeenba gacanta gaarka ay sheegeen uu kusii jiro ay dagaal qaadayaan, maadaama ay sheegeen in aagana laga kala fogaado, shirkadaha diyaaradahuna aysan halkaasi kasoo degin. Marka uu qoraalkan si guud waxa uu u muuqdaa mid markaasi muujinaya in dagaal uu dhici karo Haddii aan markaas xukuumadda Puntland waraaqadan mid ka duwan aysan soo saarin, sidoo kalena xaalada nabdayna aysan bilaaban, iyo in markaasi laga qanciyo tuhumkan weyn ama cabashadan ay qabaan BSF.
Sansaan colaadeed. Waayahay, hadda kahor dagaalaa dhacay, ilaa iyo dagaalkii dhacay ee aynu xasuusano xilliyadii doorashooyinka Soomaaliya ay socdeen, wixii ka dambeeyey BSF iyo Puntland iyada khilaafku ma jirta mar xal laga helay mise sidii u taagnaa ilaa iyo waagaa?
Dabcan Shukow, xalal kala duwan waa la gaaray. Waxaa laga xasuusan karaa madaxweyne Deni Maxamuud Cusmaan Diyaano agaasimihii uu markaasi ku bedelay in ciidan kalo gaar ah markaasi loo abuuray. Intaa kadibna uu madaxweyne Deni waraqada ah in shaqada uu sii wadan karo Maxamuud Diyaano uu soo saaray, laakiinse xal dhab ah oo laisku laabxaaran ma aysan noqon, maadaama sida la wada ogyahay Asad Cusmaan Cabdulaahi, agaasimihii hore ee BSF, walaalan la ah Maxamuud oo markaasi haatan ka agaasimaha BSF, uu musharax madaxweyne Puntland ahaa. Isaga iyo Denina markaasi marna aysan isku laabxaarnaan karin, oo madaxweyne Deni uu mar kasta filaya Asad inay tahay awoodda uu isku hadlaynayo BSF. Marka hoos ayaa loo dhigaya la oran karaa, laakiinse xal dhab ah ama laabxaarnaan toos ah ma aysan dhicin madaxweyne Deni iyo BSF. Dhanka BMBF na sida aadba arka ku dhufatay, tan iyo intii madaxweyne Deni uu hogaaminayay Puntland shantii hore ee soo dhamaatay iyo midda hadda u bilaabataba, waxa ay markaasi ahaayeen gacanta midig ee madaxweyne Deni. Dagaalkii hore ayaa sida la sheegay qayb ka ahayeen. Dhowr jeer ishoristaagyo BSF ta iyo BMF ta ku dhex maray garoonka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ayay ahaayeen kuwa markaasi damaca madaxweynaha Puntland iyagu taageersan. Marka labada ciidan waxaa moodaa laba ciidan oo tartan gooniya uu ka dhexeeyo. Sidoo kalena labada ciidan ciidamada Puntland way ka dugan yihiin, waxayna markaasi yihiin contract ama heshiis wadamo aan Soomaaliya ahayn sida Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadka ay gacanta ku lahayaan labada ciidanba.
Oo BSF tan hadda digniin soo saareysana Maraykanka iyo kuwa kale oo hadda garoonka haysto ayagoo kale oo Imaaraadka ah.
Ha, way ka duwan yihiin ciidamada kale ee Puntland sida Daraawiishta iyo booliiska kale.
Waayahay Farmaajo, gabagabadii barnaamijyo kalenu ku eegi doonaa taariikhda ciidamadan iyo waxa laga yaqaano BSF ta iyo xilliyada ay soo bilaabmeen iyo waxaas, laakiin waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo magaalada haddii aysan Puntland xal keenin oo sidaa sheegtay warqad tanaasula oo xal labadeed abuuri karta ay soo saarin, oo magaaladii sidan hadda garoonka Boosaaso waxaynu xusunay inuu yahay garoonka ugu fiican marka la yidhahdo Puntland ee shaqada ugu badanna qabata, haddii uu mar kale wax dhacaan Reer Boosaaso maxay uga dhigan tahay? Maxayse dagaalka hore Boosaaso ka dhaxashay ee kan ka horreeyey oo dhibaato oo la xusi karo?
Dabcan dagaalkii hore markii khasaare nafeed noqoto mid aada u ballaaran ayaa soo gaaray gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Sidoo kale saameyn ballaaran ayuu ku yeeshay dhanka waxbarashada iyo dhanka horumarka kale. Siyaabo kala duwan ayuu gobolka looga dareemay dagaalkii ka dhacay. Marna dagaal dhacay libin ama guul shacab kama gaaro ama dad kama gaaraan, weliba magaalo dhexdeed ka dhacay. Maadaama laga bartay in xukuumaddu ay u quurto dagaal inuu Booso ka dhaco, BSF na sidoo kale inay magaalada ku dhex dagaalanto hore loo soo bartay, dadku aad bay u cabsanayaan. Waxaana haatan fudud in mar kale uu dagaal ka dhaco dadkuna ay qaxaan. Waxaa macquul ah in hore uu qax kasii bilaamo oo magaalada laga baxo.
Way aad ba mahadsan tahay, Maxamed Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey intaasoo kusoo gabagabaynaya la siinayay warqadaasi ka soo baxday BSF ee digniinta ah iyo sidoo kale xaaladda xiisadeed ee xilligan Puntland ay la dhihi karo wayba gashay. Barnaamijyo kalenu ku falanqeyn doonaa oo la xiriira arrintan taagan. Waxaa soo kordhay jawaabta Puntland oo ay ilaa iminka lahayn iyo arrimo kale. Waa mahadsantihiin ilaa halka haddana la soo gaartay muuqaalkan la garaya, sii share garaya, saaxiibada la wadaaga, channelkana subscribe dhahayo. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.